Mahad iska leh oo noo suuro geliyey maanta inaan halkan isugu nimaano annagoo howlahan waaweynka muhiimka u ah dalkeenna Soomaaliya inaan qadiidahaas aan ka shaqeyno, ansixino. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka golaha shacabka, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada, roolkii iyo maamulka hawshan shaqadan inta ay socotay doorka ay ku lahaayeen, iyo maadaama process iyo waqti dheer ay qaadatay. Guddoomiye, sidaan la soconay dee sharcigan January 2023-dii la keenay, sanadkaana waa arkaysin waa 2024, waa almost 2 sano u socday processka isku celcelinta sharciga processkiisa. Intaas roolkii aa kula haydeen iyo hoggaankii aa kula haydeen iyo dulqaadkii aa ula haydeen inaad ma taqaannaa rabteen inaad xal u heshaan, aadaan idinka mahad celinaynaa. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadii guddigii nagala shaqaynayey ee guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga halkan qaarkood ka hadleen iyo xubnaha kaloo halkan fadhiyo, roolkay ku lahaayeen in sharcigan laga gun gaaro oo maanta dee ansixintiisii ugu dambeysay laga sameeyo. Sidaan la soconno, hay'addaani hay'ad cusub ma ahan. Xafiiska maalgashiga Soomaaliya horeyuu u jiray muddo 7 sano ku dhowaad uu jiray, 38 qof ilaa iyo 39 qof oo shaqaale uu leeyahay, agaasimo uu leeyahay, budget uu leeyahay, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin. Waxaa intaas dheer, maadaama Soomaaliya ay deen cafintii ku guulaysatay, waxaa muhiim ah hay'adda maalgashiga waddan kasta inuu lahaado waaye si Soomaaliya loo suuq geeyo, maalgashidaal loo keeno. Sanadkii aan soo dhaafnay 2023-da, guddoomiye, 700 oo milyan oo dollar ayaa Soomaaliya maalgashiga shisheeye ku soo gashay. Sanadkaana waxaan rabnaa inay gaartay ee billion dollar ugu yaraan, sidaasna kor ugu kacdo shaqa abuurka iyo kobaca dhaqaalahaba aan qayb weyn ku yeelano. Xildhibaankii rool ku leh oo dhan guushaas aadaan ugu mahad celinaynaa, guddoonkana aadaan ugu mahad celinaynaa. Xildhibaanadii saaxiibadeen ahaa ee aragtida kala qabana waa ku saxan yihiin ayagana inay soo jeediyaan waxay aaminsan yihiin. Marka dhammaantiin si wada jir ah aadaan idinku mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.